Dad karti u leh shaqada in loo dhiibo hay'adaha dowliga, weliba kuwa lafdhabarta oo security-ga iyo justice-ka ay ka mid yihiin.
Waa geyfane u guntaday dib u dhiska dowladnimada.
Waxaan xoojinaynaa waa democracy-ga. Waxaan xoojinaynaa dadku inay kala ra'yi duwanaadaan. Waxaan xoojinaynaa dowladda in lala xisaabtamo.
Gidaar adag oo aan laga gudbi karin iyo garabka kuwa lagu gardaroodo ayuu ahaa.
Dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tira waa argagixiso. Markaase waxay rabaan inaan ka aamusno. Seen uga aamusayna?
Dadku waa daallan yihiin, waxayna doonayaan hoggaan daacad ah oo u caddaalad fala.
Systemka dowladnimadeenna inuu center u ahaado cadaalad, cadaalad, justice.
Kala doorashadan, dalku wuxuu u baahan yahay hoggaamiye indhihiisu furan yihiin, la tijaabiyey, lana yaqaanno aragtidiisa siyaasadeed, kaas oo daacadnimo, aragti tognaan, mowqif ku sugnaan, mabda', garasho dheeri ah iyo xilkasnimo ballaaran lagu xushay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hoggaan fahamsan mushkiladaha jira, xalkuna u muuqdo. Hoggaanka noogu doora si looga gudbo siyaasadda sakaraadka iyo silac ku noolka ah ee saxariirta badday Soomaaliya.